Hello everyone, welcome to Gary Neville. And Gary Neville, ugu horeyn saaxiibkii waa ku salaamay. Waxaan ahay wariye Qabiiqa, waxaan ka socdaa TV-ga lagu magacaabo Qabiiqa. Nin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, kooxda kubadda cagta ee Manchester United caawa way badisay Champions League, inay dib ugu soo laabatana laba dhibcood bas oo keliya ayaa ugu dhiman. Marka ma laga yaabaa kooxda kubadda cagta ee Manchester inay Championka dib ugu soo laabato? Adiga ahaanne rajo ahaan maxaa ka qabtaa kooxda kubadda cagta ee Manchester? Wariye Qabiiqa, aad baad u mahadsan tahay. Su-aal fiicanna waa i weydiisay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester beryahan foomkeeda aad buu usoo hagaagayaa, dibna way usoo laabatay. Waxaan rajaynayaa kooxdeedii hore, yacni xilligii 2008 si ahaa jirta oo kale, inay dib ugu soo laabato, koox weyn oo fantastic oo la yaqaano, horumarsan inay noqoto. Xataa waxaan dareemayaa Michael Carrick baryahan kooxda inuu yacni heer sare usoo qaadaya, laakiin saasay tahay ma dareemayo inuu yacni Manchester ku habboon yahay ninkaas, sababtoo ah yacni okaad aan ka dhex galay nin horta Michael Carrick macnaha Manchester United inuu ku habboon yahay waa loo jeedaa, ciyaartooydana aad bay ugu faraxsan yihiin. Sababta adiga iyo ninka lagu magacaabo Roy Keane aad ugu soo horjeedaan Michael Carrick maxay tahay? Ma ii sheegi kartaan? Waa ciyaaryahan hore nala soo ciyaari jiray, waa saaxiibkiin. Marka ilaa haddeertan waxaan dareemaynaa ciyaartooydii hore Manchester United usoo ciyaari jiray 2008, haddii laga reebo Patrice Evra, intiina kale waa kasoo horjeedaan. Sababta maxay tahay? Marka noo sheeg. Sababta haddii aan kuu sheego waxay tahay Manchester United waa koox la yaqaano, waa koox fac weyn. Marka nin Michael Carrick oo kale oo hadda soo baxaya, macalinka cusub, macnaha Manchester muuqaal maalin Manchester ahaan waxaa is dhihi karaa Carlo Ancelotti, Thomas Tuchel iyo macallimiin noocaas oo kale u qalmaan. Marka Michael Carrick waxaan dhihi karaa weli waa macalin cusub. Marka wuxuu u baahan yahay kooxo yar inuu soo leeliyo, ugu yaraan 4 sano, 5 sano khibrad markuu soo qaato kadib ayuu Manchester dib ugu soo laaban karaa. Laakiin Carrick oo hadda weli khibrad fiican aanan haysanin, macalin saas u weyn aanan ahayn, Manchester ma ku habboonaa qabaa. Marka Manchester waxaan rabaa aniga macalin weyn inuu yani gacanta ku dhigo si Manchester u noqoto koox guuleysa. Waayahay, haddii aan ka imaano ninkii Carrick ahaa, marka kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Manchester City, labada koox haddii aad fiiriso, yaa isdhihi kartaa horyaalka Premier League seasonka wuu ku guuleysan karaa? Adiga ahaan Gary Neville ahaan markaa fiiriso, ma Arsenal qaadi karto mase waxaa qaadi karta kooxda kubadda cagta ee Manchester City? Marka yaa ku habboona isleedaa seasonkan inuu ku guuleysto horyaalka Premier League? Haddii aa isdhacdo kooxda kubadda cagta Arsenal, ii sababay. Haddii aad dhahdana kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxaan kaa rabaa sababta oo buuxdo faahfaahsan inaa isiiso, saaxiib. Horta laba calis ma weydiinayso, horyaalkan waxaa qaadaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, sababtoo ah ana markii hore waxaan aaminsanaa jiray Arsenal horyaalka inay ku guuleysanayso haddii aad dib u raacdo wararka aad sheegi jiray, laakiin haddeertaan maskaxdaydu way isbedesho. Waxaa isdhihi karaa waxaa qaadi karta kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sababtan waa tana iga qabo: kooxda kubadda cagta ee Manchester City shan kulan ayaa u dhiman. Haddii shanta kulan ay wada badiso, horyaalka iyadaa qaadaysa, laa shaki waa. Kaasina wuxuu ahaa kabtankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo xulka England, Gary Neville, oo noo sharxay sababta ay ku guuleysan karto kooxda kubadda cagta ee Manchester City Arsenal Champions League ama koobka looga qaadi doono. Teeda kale, xataa waxaa weydiin ciyaaryahan Michael Carrick sababta ay ku dhegan yihiin, wuuna noo sharxay. Macnaha waxaa rajeynaya idinkane inaad fahantaan sababta ay ugu dhegan yihiin asiga iyo ciyaartooyda kale ee Manchester United.